Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, soo dhowaada. Waaw, walaashay waxaan halkan ka arkaa in muddo igu dambeysay, walaashay Jamiilo Warsame. Abbaayo, waa ku salaamaya walaal macaan, see tahay? Annagu aad baan u fiican nahay, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Rag badan oo asxaabta ha la soo dhowaada galabta. Galabta waxaa waaye waa kala guurku waaye iyo kala haadintii. Ilaahay kuuma sabadiidee wax badan. Annagu waxaa weeye Ibraahim Faarax waa ku salaama, walaalka Ibraahim Faarax Xasan waa ku salaamaya. Walaashay waa ku salaama, abaayo Maryama. Waa kala hufkii iyo kala haadintii waaye. Wax badan annagu haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, wax badan waa xeerinaa, annagoo runtii ilaalihayna diinta aan haysanno iyo nasabka aan nahay, annagoo xeerihayna dhaqanka suuban ee Ilaahayna siiyey, ayaanan jeclayn wax dadka dhagahooda xumaynaya ama ku saabsan anshaxumo, ku saabsan dhaqan xumo ku saabsan inaan ka hadalno. Waxaa noo diidaya ku dhaqanka iyo mataqaan ilaalinta dhaqankeena suuban iyo shareecada Islaamka. Waxaan xeerinaa oo aan ilaalinaa waxay tahay, marka ugu horreysa, in carruurta Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee soo koraysa inaan dhagahooda hadallo xunxun yaan la gelin. Waxaan arkaynaa beryaha kan in aan maqlayno hadallo aad iyo aad u foolxun oo dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed meel ka dhac ku ah, oo aad moodid in qandaraas lagu soo qaatay, qandaraaskaasoo ah in bulshada dhexdeeda lagu dhex faafiyo hadallo xunxun oo dhaqan xumo ah, si dadka Soomaaliyeed ay dhagahooda ugu bataan ereyadaas xunxun ee dhaqandarrada ah, isla markaasna loo aamino waxa kan inay yihiin wax dabiiciyan oo iska caadiya inay yihiin. Arrintaas iyada ah waxaa ka dambeeya dowlado shisheeye oo ku bixinaya dhaqaalo si dhaqankeenna Soomaaliyeed ee ku dhisan diinta Islaamka meel loogu dhaco. Intaas waa afeeftii iyo arartii hore ee aan ugu talagalay barnaamijkeenna inaan ku furo. Laakiin maanta, inkastoon aan idin dhihi karin wax walboon ognahay iyo wax kastoo jira ayaan miiska soo saaraynaa, sababto ay tahay waxyaabo badan oo waxaa jira xataa sheegsheegooda inaan sheegsheegno xataa ay dembi tahay, inay dembi tahay ayaan ka aaminsannahay waxyaabaha qaarkood. Marka anigoo asluubay doona hadalka, anigoo meelaha qaarkood farta dari doona, anigoo mataqaanaa waxyaabaha culculus ee isleeyahay ee aan u naxaayo jiilka dambe ee Soomaaliyeed inuu hadalkaas dhaawac gaarsiiyo ayaan dib idinkugu dhigi doonaa. Laakiin waxbaan idiin ifi doonaa, idiin xagxagi doonaa meelaha, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas kadib waxaan ku bilaabaynaa horta shirkii ka dhacay Jabuuti ayaan ku bilaabi doonaa. Kadibna waxaan ku soo xijin doonaa wiilkii ilkaha jajabnaa, Ayaanle ha noolaato, ninka la baxay Ayaanlaha laftigiisana waxa uu asalkiisu yahan waa idiin sheegi doonaa, ayaan ku soo qatimi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, iyo waxyaabihii qaabka darnaa ama foolxumada lahaa ee ka dhacay Muqdisho 90-meeyadii xilligii dagaalada sokeeye ayaan rabaa inaan dib dadka u xasuusiyo wixii dhaca iyo dhaqanka Dadka qaarkiis ay leeyihiin. Intaas kadib, shirkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Jabuuti waad aragteen communiquega ka soo baxay. Communiquegaasu waxaa ku jiray dhowr qalad oo waaweyn ayaa ku jiray, oo ugu horreyntiiba ay bulshada ku nool reer SSC Khaatumo ay ka ogaan karaan halka ay ka joogaan ama ay ka taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed oo ay shalay u bannaanbaxayeen, mataqaana u dagaalamayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ku eedeymayno, waxaan u dirinayno kulligeen waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin dad garta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo macaanku uu leeyahay midnimada iyo calanka buluugga dad gartaahu, waxaan leeyahay SSC meeshaan ma joogto, laakiin deegaankiinnu iyo dhulkiinnu oo xor idiin ah ayaa wax walba idinkaga fiican. Waxaan leeyahay ha ku tashanina oo yaan la isku hadlaynin dowladda Xasan Sheikh. Waxaad ogsoon tihiin muxuu ahaa war-saxaafeedkii soo saaray, waxaa ka mid ahaa qodob waxaa ku jiray ahaa waa in maamulka Somaliland dowladda Soomaaliyeed uga garowdo xasuuqii iyo gabadfalkii ay u geystay dowladdii kacaanka. Okay, dowladdii kacaanka waxay jirtay 21 sano. Nimankan iyagana xilliga ay yidhahdeen waa goosanay waxaa laga joogaa muddo 30 sano ah. Waxaa cimri dheer maanta dowladda la baxday Somaliland iyo dowladdii kacaanka, waxaa cimri dheer dowladda Somaliland oo 30 sano jirta. Okay, dowlad 30 sano jirta in deegaamo maamulka ay ayagu sheegtaan hoos yimaada inay barakicido, xasuuqdo, madaafiic ku garaacdo, dadkeedii ay layso, ay burburiso, oo intaasoo bilood dagaal socday ay ku qaado, ka horna ay dad masaakiino birmageeda ah ay dili jireen, yaa ka xaal marihaya marka xasuuqii ay nimankaas SNMta u geysatay dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Yaa u garaabaya oo laga sugaya inay ka garaawdaan wixii dhacay? Mar haddii la yidhi dowladdii Siyaad Barre 21 dalka xukumaysay dhibaatay ka geysatay waqooyi galbeed, dhibaatadii Sool iyo Sanaag ka dhacday yaa qaadaya? Cidda qaadaysa waa ayo? Taas waxaan rabaa reer Sool iyo Sanaag inay ogaadaan meesha ay ka joogaan Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Waxaan leeyahay marka isku tashada, garabkiinaan taagannahay. Meesha dowladda ma jirto, waxaa jira waa koox qowlaysata ah iyo tuugo. Waxaa soo dedejiyey heshiiskaas reerkaas nimankaas mataqaanaa waxaa weeye iyo Xasan Sheekh, waxaa weeye heerka uu jooga maanta markuu qiimeeyey ninka la leeyahay Muuse Biixi dhibaatada haysata, dhulkii ay sheeganayeen oo kala go'ay, SSC oo maamulkeedii ku dhawaaqato gooni u taagan, Awdal iyo Boorame iyo Baki ilaa iyo Zeylac oo ayaguna mardha ku dhawaaqi raba maamul, iyo intii yarada soo hartay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera soo hartay iyaduna ay isku fiicneen. Saas daraaddeed ayaa keentay nafiskaas siyaasadeed ee ah dowladda Soomaalida la soo hadlay oo aan la soo heshiiyey. Waxaa kale oo jira aan raba inaan u sheego oo aan rabaa inaan u sheego arrin kale oo qarsoodiya oo waxaa jirta iyaduna dhaqaalo ku baxday, taasi oo ah in dowladdii Maraykanka lagala heshiiyey dekedda Berbera iyo saldhigga Berbera, maadaama Yeman iyo nimankii Xuutiyiinta ahaa Maraykanku uu rabo inuu duulaan ka qaado. Wuxuu jeclaystay inuu helo aagga Badda Cas ku jeeda saldhig meel uu ka dhigto inta uu dagaalka uu kuli jiro Xuutiyiinta iyo Yeman. Saas daraaddeed dowladda Jabuuti u soo bandhigay, Jabuutina waa ka diiday arrintaas iyada ah oo waxay tiri: "Annagu Xuutiga baabumadabkaan isa saaranahay, adeer, madfaca ay soo tuuraan annaga lagu dhici karaa, naga raali ahow, laakiin nimanaan waxba ogeyn oo eberkooda ahoo lacagun u baahan aan kuu geyha, aniga iga wareeji baasha." Marka Muuse Biixi iyo Xasan Sheekhaa loo wacay, xoogaha dhaqaalana Maraykanka laga qaatay ilaa iyo dhowr iyo 50 sano Ayaa nusqarniya loo saxiixay inuu Maraykanka saldhig u ahaan doonto Berbera iyo meesha la yihahdo dekedeedaba. Arrintaas iyada ah waxaa nasiib darraa lacagta ugu badneed inuu ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, ayaguna uu xoogaa usoo siiyey sida ilmo mataqaanaa oo asaga uu dhalay. Waryaada idinku intaan qaata, intaan qaata, intaan qaata. Isla shalay Muuse Biixi waa ka duulay, wuxuu aaday Addis Ababa ayuu aaday. Aan aragno ma qorshayaa laga soo bedeli doonaa, mase wixii loo dhiibay oo loo soo sheegay ayuu qaadan doonaa, mase dowladda Etoobiya miyaa ka bedeli doonta oo dhihi doonta ka bax? Ma naqaan. Wixii soo kordhana insha Allahu tacaala dib dambaan kasoo sheegi doonaa. Kow, qodob labaadoo waxaa jira ahaa colaadda ka taagan gobollada Somaliland ama Soomaaliya waa in lagu xalliyaa hab qabiil oo dhaqankii Soomaaliyeed ah, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in meeshaas laga saaro magaca SSC laga saaro, oo waxa isdilay ama dagaalka hadda u dhexeeya uu yahay qabaa'ilo ka tirsan maamulka Somaliland, ka tirsan maamulka Somaliland, qabaa'ilo ka tirsan ayaa isdilay waaya. Micnuhu maahane SSC iyo nimankii la baxay Jamhuuriyadda barakeysan la baxay ayaa dagaalka udhexeeya lama dhihine. Waxaa lagu qoray communiquega qabaa'ilo Soomaaliyeed oo isdilay waa in lagu xaleeyaa qaab qabiil oo xab mataqaanaa habka dhaqanka Soomaliya waa in lagu xaleeyaa. Taasna waxaa meesha laga sii saaraya waxay tahay arrinta SSC. Waxaan rabaa marka SSC maamulkooda iyo odayaashooda dhaqanka inay ogaadaan, dhagaha furaan, arkaan waxa ka soo baxay meesha iyada ah oo ay tahay ujeeddo gaar ah oo laga leeyahay maamulka SSC. Waxaan ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan dhagaarta dambe ee soo socota. Tanse waa aragnaa ujeeddada iyo qasad ka dambeeya. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo shirkii ka soo baxay Jabuuti iyo xogta waxa ay tahay iyo waxa la qarinayay oo runtii aan idiin bayaaniyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan usoo gudbo baryaha kan waraysi nin la wareysanayo oo ilka jajaban ayaan arkayna. Annagu nabad iyo nolol haddaan nahay, waxyaabaha qaarkood kama hadalno. Dhaqanka noocaasna Ilaahay nooma dhalin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu waxaan nahay dad diin leh oo xishooda oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeenna islaamiga ku dheggan. Waxaa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in maalin kastaa carruurta Soomaaliyeed ee aan qaan gaarin in dhagahooda la maqashiinayo waxyaabo ku saabsan qoomuluudnimo, nin iyo nin isu galmoonaya in dhagahooda la maqashiiyo waa ayaan darro. Waxaana qiyaasi karaa arrintaas iyada ah in uu ka dambeeyo shisheeye si carabka bini aadamka ugu soo ceshaan qoomuluud iyo nin nin damcay, inay arrintaas ay u noqoto dhagaha ummadda ay ka badato wax iska caadiya, wax iska caadiya. Laakiin ma ahan wax caadiya, ma ahan inay carruurteenna Soomaaliyeed oo inay maqlaan dhegxumadaas iyo foolxumadaas iyo waxaas laga sheekeynaya. Waxaa weeye waa arrin xun, shareecada islaamkana meel kaga dhacaysa, dhaqanka ummadda Soomaalida meel kaga dhacaysa. Waa arrin diinta ku xun oo aada ogsoon tihiin in Ilaahay qoon dhan oo noolaa loo halaagay arrintaas iyada ah loo halaagay. Marka kuwii loo halaagay, qoonka Ilaahay u halaagay, inaan maalin walba annaga inaan ciyaalkeenna ay dhegahooda maqlaan horta waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo nasiib darro ah dowladda Soomaaliyeed maanta joogta oo go'aano ka soo saartay saxaafadda xorta ah iyo qaabka ay wax u gudbiyaan wariyaasha, waxyaabaha liddi ku ah dhaqanka ee ka soo horjeeda diinta muslim, ka soo horjeeda iyo dhaqanka suubanee Soomaaliyeed, oo baarlamaanku ansixiyey, golaha wasiiradu ansixiyeen, in haddana wuxuu ay ayagu ay rabaan ama ay danka leeyihiin inay yihiin fasax, wixii aysan iyagu rabinna ay qofka ay ku saarayaan dembi, ay leeyihiin habel hala soo qabto, hadal xunuu ku hadlay, hala soo xilo, wuxuu ku dheelay sharciguu ku dheelay, dastuurkuu jabshay, heshiiskaasuu ka baxay ay leeyihiin. Laakiin waxa ayagu ay rabaan oo ay rabaan dadka inay ugu gafaan ay yihiin xalaal, ay yihiin xalaal inay yihiin. Waxaan rabaa marka Arrinta iyada ah hadday moodeen inay intaas keliya ku kooban tahay, kuma koobmayso. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu bishaareeyo waraysigii laga qaaday wiilkaas ilkaha jajabanle inuu gaaray dowladda Eritrea, inuu gaaray, loo turjumay, loo qoray, la gaarsiiyey. Xalay tweet uu soo diray nin ka tirsan booliiska Eritrea wuxuu sheegay inay yaqaanaan shakhsigaas asaga ay yaqaanaan, dembiye badan uu ka galay Eritrea ka galay, xirnaa, hadda xirnaa, asagoo xirnaa markii Soomaaliya ciidankeeda la baxaysay aan dhalnay, kuwaana waa maxaabiis dembi galay, tababarna ma qaadan, waana xirnaayeene, naga wato, naga dhoofsada, dalkiina geysta. Marka wuxuu yidhi kiiskii oo galay, iyadoo aragti ah, iyadoo video ah, iyadoo go'aanadii maxkamadda ka soo saartay inta bilood xirnaa ayaa mar dhow la wadaagi doonaa saxaafadda. Arrintaas iyada ahna dowladda Eritrea waxay ka soo saari doontaa war cad ayay ka soo saari doontaa, oo weliba waxay kaloo caddeeyeen kuwo aan iswaraysan, waxay kaloo caddeeyeen inay arrintan ay lug ku leedahay dowladda Imaaraadka oo ay rabto inay sumcadda kaga disho ciidamada Soomaaliyeed ee ay dowladda Eritrea u tababartay oo dalkooda markaan kusoo tababartay, isla markaasna Soomaaliya inay noqoto dowlad xoog badan ka shaqeynaya. Saas darteed dowladda Eritrea waxay ka soo saari doontaa warcad. Imaaraadkuna intaasuu diidan yahayo, wuxuu rabaa in halkaas mataqaana Soomaaliya waddamada ay kaalmeeyo oo saaxiibka la ah inay ka goyso cilaaqaadka oo Soomaaliya ay noqoto dal Imaaraadka keliya ku tiirsan, dal Imaaraadka keliya ku tiirsan inay noqoto. Intaas kadib Ayaanle ninka wariyaha ah wuxuu ku dhashay Beledweyne, Beledweynu deganaa. 1999-kii ayaan waxaan tegey Beledweyne. Waxaan ku degtay hooteel caana oo magaalada Beledweyne laga yaqaano oo uu leeyahay Allah u naxariiste Sheekh Cali Baraale oo ahaa mid ka mid a xildhibaanadii hore ee dowladdii lixdameeyadii. Sheekh Cali Baraale hoteelkiisa oo magaalada markaas uga shidan ayaan ku degay. Waxaan joogay Beledweyne muddo ilaa 3 bilooda aan shaqo ka haya meesha. Ka soo horjeedka hoteelka waxaa ku yiilay taar. Sanadku waxaa weeye waa 99-kii. Waxaan dadka inay ila socdaan halkaas taara ku yiilay, waayo isgaarsiinta ma jirin lagu hadlayo xilligaas. Taarka meeshu yaallay waxaa shaqaale ka ahaa ninkan hadda la baxay Ayaanle ayaa shaqaale ka ahaa. Asiguna wuxuu ahaa wiil yaroo yar, wiil yaroo calool buuran oo meesha jooga ayuu ahaa. Taarka nin odaya iska lahaa, asagose wuxuu ahaa kuwa fariinta qaada ee taarka markii qof la doonaya warqadda loo qoro layidhaahdo nin ciddaas reer hebela oo xaafaddaas degan doon ayuu horta ahaa Ayaanle. Sidaasaan u aqaanaa, si fiicanna waa isu naqaanaa. Weliba taarkiisa inta aan joogay Beledweyne yaan isticmaali jiray oo aan Muqdisho kala soo hadli jiray. Ayaanle hadduu isagu i iloobay oo isan aqoonin, laakiin aniga waxaan weliba waxaan rabaa inaan u sheego inuu iga haayo sawiro Ayaanle oo aan ku galnay meesha la leeyahay webiga ee Beledweyne iyo buundada liiqliiqato. Beryahaas meesha aan ka shaqaynayay dhalinyaro fara badan, asaguse wuxuu ahaa kuwa aada nooga yaryar. Ayaanle xilligii Maxamed Siyaad Barre xataa iskool ma uusan dhigan oo dadkii soo gaara xataa maahan. Marka kaamaray wateen, sawiro iska qaadqaadnay. Waxaan isku ogeyn in la soo caddeeyo markaan baxayana, laakiin anaa safar degdega aan ku soo baxay Beledweyne 99-kii. Ayaanle hadduusan ka uusan meesha aan idiin tilmaamayo hoteelka Sheekh Cali Baraale oo aan ku soo degay ka soo horjeedkeeda taarka ku yaalla Ayaanle hadduusan ka shaqayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegaa waa been. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idiin sheegaa waa been. Ninkaasu aqoontiisu waa intaas, waxbarashana kuma ogeyn, dadkii iskoolka ka saaqido u ahay oo aan dhammaysanin. Xilligii Maxamed Siyaad Barre maba joogin ba Ayaanle. Markaan fiirsho da'da ou jiray iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre Nin xilligaas wax garan kara oo qaangaara ayaa lama iigu muuqan. Ilmaha yararka oo taararka loo dhiibto la yidhaahdo waryaa reer hebeldoon xaafaddaas degan warqadan geetaara ku yaal ah ayuu ahaa. Taarkaasuu ka shaqayn jiray nine nineka ayaan leh. Markaa idiin sheego, horta dadka aad arkaysaan waa dad hadda soo baxay oo sumcad raadihayo, weji raadihayo, halagu barta raadihayo. Waxaan soo ogsoonahay waxaasoo idil inay dhaqaale ku bixiyo wahayaan dowladda Imaaraadka si loo sumcad dilo ciidanka Soomaaliyeed. Ujeeddadu maahan Farmaajo, ujeeddadu maahan dadka Soomaaliya wadaniinta maahan. Waxaa la rabaa in Soomaaliya la go'doomiyo, laga soo jiro xiriirka caalamiga ah ee dalalka dariska la ay saaxiibada la tahay, Soomaaliya inay ku tiirsanaato keliya Imaaraadka. Intaas waa intii guud. Intii kale ayaan rabaa inaan u soo dhaadhaco. Turkiga waxyaabaha Imaaraadka uu ka shaqeeya waxaa ka mid ah Turkiga Soomaaliya isku xumeeyo, waayo wiilka Cali Sheekh uu dhalay Imaaraadku joogaa. Dowladda Turkiga waa diidan tahay wiilkii in loo gudbiyo oo Imaaraadka la geeyo, waa diidan tahay. Xasan Sheikh oo dhalay xataa waa loo diiday. Intaas waxay ka wadaa inay isku xumaadaan Xasan Sheekh iyo Turkiga way qasadkeedu. Haddana arrintaas waxay maraysaa meesha ugu xumeedoo Xasan Sheekh $5 milyan ayuu ku bixiyey wiilkii dhintay reerkoodii. Waa loo aamusay, waa laga qaatay lacagtii. Haddii laga qaatay, maxkamaddii sare go'aanay soo saartay oo ay leedahay: adeer, Turkiga sharcigaa ka jira, waxaa loo baahan yahay ninkii dembigii galay inaad keentid ama cidda la xiriir ama lacag bixi. Ma ahan Turkiga meel uu ka socdo laaluush ka socdo ma ahan. Diyadii iyo reerkii aad wax ka disay hadaad wax siiseen, annagu shaqa aan ku leenahay ma, laakiin annagoo ilaaliheena sharciga dalkeenna u degsan oo xaqna u lehna muwaadiniinteenna, waxaa loo baahan yahay ninkii dembiga galay inaad keentid si loo saaro maxkamad. Sharciga Turkiga haddii la fiirshana 6 sana ugu yar arrintaas idaa, 6 sano aa ugu yar. Halkii weli waa taaganta, way iska daba laalaadaan Turkigii, wiilkii keen Xansheekh, wiilkaan lagu hayaa, asaguna $5 milyan ka baxday oo ah xoolihii ummadda Soomaaliyeed, xoolihii ummadda Soomaaliyeed ayaa ka baxday. Waxaasoo idin waxa ka shaqeynaya waa Turki. Okay, xagga ii dhiga marka, xagga ii dhiga. Waxaa la yaaba Soomaaliya oo wax lala yaabo ah oo runtii ah wax aad u fool xun oo dhaqan xun oo la caadaysta ah in maalin walba carruurtana Soomaaliyeed dhagooda ku soo dhacaan qoomuluud iyo ninaa nin fuulay iyo waxyaabahaas inay ku soo dhacaan. Shareecaduna ma ogola, dhaqanka suubanna ma ogola. Dad baana lacag gaar lagu sii hahoo la rabaa in arrintaas iyada ah dalka laga hirgeliyo. Bal aan marka wax yar aan dib u noqonno. Waxaan la yaabanahay nimankaa reer tolkay ah, inkastoo hadda tolka naga saareenba oo ay yidhaahdeen Mursada waa Mariixaan ay dheheen, laakiin nimankii aan tolka ahaan jirnay, nimankii tolka aan ahaan jirnay berigii hore, hadda ma nihine, hadda naga saaran, waxay dheheen, hadda waxay dheheen Mursada waa Mariixaane, Mariixaanimadan ku qanacsannahay. Waxaan leeyahay mas'alooyinkoodii oo dhan iyo wax allaale waxa ay ku hadlaayaan iyo hadday rabaan inay dad fadeexeeyaan, hadday rabaan inay dad mataqaana wax ka sheegaan, waxay warkoodu wuxuu ku soo uruuray, warkooda wuxuu ku soo uruuray waxa la yidhaahdo waa la fuulay iyo futo. Ilma adeerayaalow, dhaqan kale ma taqaanin miya? Qaab kale oo qofka shaksiga loo weerara ma taqaanin miya? Maxay tahay waxa uun 24 saac futo iyo qoomuluud iyo futo aad ugu sheekeynaysiin? Dabeecadiinnu ilaaha idinku dheershee siyaasadda hadda annagoona futo sheegin oo walaxaa la fuula aan la sheegin ayaan dowladda Cali Sheekhna wax ka sheegnaa, ugana cod dheernaha maanta. Saad ogsoontahay, Cali Sheekh shalay iyo daraad wuxuu hurgufaayey oo kala racdeehayey nimankii u qaabilsanaa saxaafadda iyo kuwii lacagta ka qaato social media. Wuxuu warkeyga meel lama gaaro. Kuwaan nabad iyo nolola hal nin hadduu wax soo dhigo 1000 qofood, 2000 oo qofood hamal ku yaacaysa, laakiin anigu warkeyga meel ma gaarin, asoo kulli shaqaalihii madaxtooye jooga oo racdiyey. Waxaan rabay inaan iloobin, iga raali ahaada, waxaan rabay inaan iloobin. Shalay waxaa la furay cayaarihii gobollada la furay, taas inaan iloobinaan rabaa, waa idin horumaryahaa.